Kalfadhigan oo ahaa kii shanaad fadhigiisii koowaad waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo uu weheliye xoogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali. Waxaa kasoo xaadiray 12 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera. Kalfadhigan oo soo jiitamayay muddo islamarkaana muddo dhaafay wakhtigiisii lagu talagalay ayaa waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, kaasoo saxaafadda uga warbixiyey kalfadhigan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 3 bishii 12aad 2013-ka, waxaynu furan doonaa insha Allahu tacaala kalfadhigeennii shanaad fadhigiisii koowaad ayaynu maanta furan doonaa insha Allah. Hawshaas aynu mujtamaceeni iyo ummaddii iyo dadkiina soo doortayba inaynu adeegyadii ay naga sugayeen aynu qabano, dib ugu celino. Wuxuu ka suurta galay isku xidhnaanshaha golaha deegaanka iyo wax wada qabsiga xubnaha golaha deegaanka iyo wada shaqeynta fulinta iyo golaha.
Balse hadalka guddoomiyaha ayaa keenay muran dhaliyey in qaar ka tirsan xildhibaanadii kasoo xaadiray kalfadhigan inay dabadda uga baxaan kadib markii ay ka biyo diideen ajendaha kalfadhigan iyo sida loo marin habaabinayo. Xildhibaan Maxamed Cali Dheere iyo xildhibaan Muuse Daa'uud Cilmi oo iyagu ka mid ahaa xildhibaanadii ka dareeray kalfadhigan ayaa shir jaraa'id oo ay xafiiskooda si wada jira ugu qabteen kaga warbixiyey waxyaabaha ku kalifay inay kalfadhigan ka baxaan, kuwaas oo ku tilmaamay inuu maayirku kalfadhigan ugu talagalay inaanu qabsoomin islamarkaana uu muddo dhaafay waqtigiisii caadiga ahaa. Maantana kalfadhigan uu u bedelay shir jaraa'id, taasina ay keentay inay dabadda uga baxaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
3deedii 2013-ka, maalin Salaasaa, waxaa degmada Berbera xafiiska degmada ee dowladda hoose nooga furmay kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad. Marka uu meeyarku iyo golihiisa fulintu ay ka hadlayaan waxqabadka ama sanadkaa dhammaanaya wixii sanadka dambe loola wareegayay, waxay ahayd inuu ajendaha kusoo darsado oo uu idhaahdo maanta waxaan ka hadlayaa waxqabadkayga iyo guddiyadii, iyadoo ajendaha yaallaa uu nooc kale ahaa. Inuu shi jaraa'id oo uu sawir naga qaadanayo nagu dul qabto, horta waanu diidna, waanu iskaga soo baxnay. Waxa weeyaan sharciyaddii baa lagu tuntay. Maamulka degmada ee meeyarka ah sharciyaddii buu ku tuntay. Sababta sharciyaddii ugu tuntay waxaa ka mid a inta jeer ee uu safar baxay, inta jeer ee uu sibinaar Hargeysa ku lahaa, iyo sharciyaddu dhegaysa inuu kaga tago ama uu ogeysiiyo safarkiisa guddida fulinta ay safarkiisa inuu ogeysiiyo. Qof caddayn kara inuu safarkaa la ogeysiiye ma jirto. Qof caddayn kara inuu warqad cad ku wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka uu ku yidhi shaqadii waan kaaga sii tegey ee sharcigu uu dhigayey inuu guddoomiye ku-xigeenku maamulo, degmada sii maamulo, ma.
Malyuun iyo dollar, malyuun iyo dheeraad dollar ama 1,200,000 oo dollar baa meesha lagu leeyahay. Baaqii iigu horeeyaan ka soo saaro intii aan joogay meesha, sanad baa noo dhammaanaya, baaqaasuna hawlyaro iigamuu soo bixin. Guddoomiye, waad qaldan tahay inaad afka iskaga kaaya taagto maaha. Xoog haye, inaad dhegaha naga furaysatood isku hadlayso guddoomiyaha maaha. Wasiira daakhiliya, haddii aanad ogeyn maantaba kusoo gaadhsiinay adiga. Waxaanu leenahay waa deegaanka haddaanu nahay khilaaf baa bilaabmay hor leh oo aada u culus, waa bahanala soo gaadhay.
Isku soo wada duub oo waa khilaafkii ugu horreeyay ee ka dilaaca golaha deegaanka Berbera tan iyo intii lasoo doortay. Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.